Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka bilaabanaa xadiid Ibn Cabaas. Soo wuxu uhi sheekhu raximah llah: can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rafca asawti biاdikri xiina yansarifu annaasu can almaktuuba kana cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ana rafca asawti, codka oo kor loogu qaado, bidikri, dikriga kor loogu qaado, xiina yansarifu annaasu, dadku markay ka gadoomaan, min almaktuubati, salaada faralka, kaana waxau ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtiga rasuulka ayaa uu jiray. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kuntu aclamu, waxaan ahaa mid og, idansarafuu, markay gadoomaan, aclamu idansarafuu bidalika, yacni markay ka gadoomaan ayaa waxaan ku ogaan jiray, bidaalika, arrinkaas, idaa samictuhu, markaan maqlo ayaan ogaan jiray in salaadii ay ka baxeen. Idansarafuu, markay gadoomaan, bidaalika, kaas ayaan markaas ku ogaanay, idaa samictuhu, markaan maqlo, yacni dikrigaasi markay la yimaadaan ayaan ku ogaanay. Marka xadiidkan Cabdillaahi bn Cabaas radia allahu canhu waxa uu ka warramaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo, si ay dadku u bartaan dikriga salaada, kor buu ugu qaadi jiray. Marka waxaa ma'muumka iyo imaamku labaduba dikriga salaada ka dambeeya ee la akhriyayo ee noocyadii kala duwan leh hoos bay u akhriyayaan, laakiin waqtiga rasuulka kor baa loo qaadi jiray. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Wuxuu kor ugu qaaday dadku ayuu barayay, siduu Imaamu Shaafici raximah llah uu yidhi. Yacni waqtigay kor u qaadeenna waqti badan ma ahayn, muddo yaro kooban ayuu kor u qaaday isagoo dadka baraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibn Cabaas wuxuu yidhi: waxaan salaadda inay ka baxeen waxaan ku ogaan jiray markaan maqlo iyaga oo akhriya dikrigaasi, ayaa waxaan ogaan jiray in salaaddii ay ka baxeen. Arrinkaasina mid daa'imay mu ahayne, waxau ahaa waqtiyadii rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay salaada dabadeed dikri ka dambeeya marka dadka la barayo inuu kor ugu qaado imaamku, iyaguna ay ka daba yidhaahdaan inta ay ka baranayaan. Ana rafca asawti bidikri, sawdka codka oo dikriga kor loogu qaado, xiina yansarifu annaasu min almaktuubati, waqtiga dadku salaada faralka ay ka baxaan, kaana calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtiga rasuulka ayaa uu ahaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kuntu aclamu ida insarafuu bidalik, markay salaadda ay ka baxaan arrinkaas ayaan ku ogaan jiray, idaa samictuhu, markaan maqlo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaaa alfuqaraau, fuqarada ayaa u timid, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fuqaradii oo Abudar iyo Abudarda ay ka mid yihiin baa rasuulka u yimid. Fa qaaluu, waxay idhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri, dadkii xoolaha u saaxiibka lahaa, dadkii yacni xoolaha lahaa weeyaan. Adduthuur waa jamcu dathrin, marka waa dadka maalkale wey. Dahaba ahlu duhuuri, dadkii xoolaha lahaa waxay la tegeen, min al amwaali, xoolaha xaggooda waxay kala tegeen, bidarajaati alculaa, darajooyinka sare ayay kala tegeen, iyo wanaciim almuqiimi, nimcada joogtada ah. Kaa darajaat alculaa waa jannada weeyaan, fi ljanna, darajaadka sare ee jannada ayay xoolahoodii kala tegeen. Yani xoolahii bay bixinaysa, inoo sheegi doona xadiiska inta dambe ku arki doono. Dahaba ahlu duhuur, dadkii xoolaha lahaa waxay la tegeen, min al amwaali, xoolaha xaggooda waxay kala tegeen, bidarajaati alculaa, darajooyinka sare ee jannada ka mid a, iyo wanaciimi almuqiimi, nimcada joogtada ee daa'imka ah ee la mutaystay ee aan kala go-aynin ee sadaqada lagu mutaystay. Yusalluuna waa tukanayeen, kamaa nusalli, saan u tukanayno, wayasuumuuna waa soomayeen, kamaa nasuumu, sidaan u soomayno.
Walahum waxa u sugnaaday fadlu amwaalina, amwaalina qor amwaalihim, fadlu amwaalin. Walahum waxaa u sugnaaday fadlu amwaalin, xoolo dheeraadkood baa usugnaaday, ama fadlu amwaalihim. Nuska qaarka waxay qorayaan wa fii nuskhatin fadlun min amwaalin. Marka walahum waxaa usugnaaday fadlu amwaalin, xoolo dheeraadana waa leeyihiin, yaxujuuna biha ay ku xajiyayaan, wayactamiruuna ay ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna ay ku dagaalamayaan, wayatasaddaquuna ay ku sadaqaysanayaan. Marka intaa maxay ku sheegeen? Intaa waxay ku sheegeen xagga hore in iskaga mid yihiinoo iyagoo xoolay leeyihiin, way tukadaan saan u tukano oo kale, way soomaan saan u soonoo kale, laakiin xoolahoodu maadaama dad xoololaha ay yihiin amwaal, way xajiyaan oo xoolahaasi ku xajiyaan, way ku cumraystaan, way jihaadkii ku galaan, way sadaqadaystaan. Intaa anagu intaa midna lama nimaadno. Walahum waxaa usugnaaday fadlu amwaalin, xoolo fadligood baa usugnaaday dheeraadkood, yaxujuuna biha way ku xajiyayaan, wayactamiruuna way ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna way ku dagaalamayaan, wayatasaddaquuna wayna ku sadaqadaysanayaan, way sadaqadaysanayaan, way bixinayaan. Qaala wuxu uhi: alaa uxadidkum, idinka warramaa, bimaa ay bishayin shay ma idinka warramaa, in akhadtum haddaad qaadatiin, adragtum aad ku gaadhaysiin, man sabaqakum ciddii idinka horreysay, idinka dheeraysay, walam yudrikum inuu idinku soo gaadhaynin axadun bacdakum, cid idinka dambaysaana in idinku soo gaadhayn. Yacni shay ma idin sheegaa haddaad samaysiin ood qaadatiin oo aada la timaadiin, kuwii idinka horreyna aad gaadhi karaysiin, cid idinka dambaysa oo idin soo gaadhaysaana ayna jirin. Alaa uxadidkum, idinka warrama, bimaa ay bishayin shay in akhadtum haddaad qaadatiin oo aada la timaadiin, adragtum aad ku gaadhaysiin, man sabaqakum ciddii idinka dheeraysay, walam yudrikum unu idin soo gaadhaynin axadun bacdakum, ciddii idinka dambeeya. Wa kuntum aada noqonaysiin khayra man antum bayna dahraanayhi, cidda dhexdooda aad joogtiin kuwa ugu khayrka badan aad noqonaysiin idinku. Wa kuntum aad ahaanaysiin khayra man, cidda ugu khayr badan ee antum idinku bayna dahraanayhi dhexdooda aada joogtiin, ilaa man qof mooyaane camila shaqeeyey mila isagoo kale. Qofkii intaan idiin sheegay oo kale shaqeeyey idin lamid buu noqonay, kaa ka dheerayn maysiin, laakiin kii aan qabanin waad ka dheeraynaysiin. Tusabbixuuna, ilaahay baad xumaan ka nasahaysiin, wataxmaduuna, ilahay baad mahadinaysiin, watukabiruuna, ilaahay baad weyneynaysiin, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer. Qaala araawi, raawigu wuxuu yidhi: faاkhtalafnaa baynana, dhexdeeda baa isku khilaafnay. Faqaala bacduna, barhkaay waxay yidhahdeen, waa raawigii ka warinaya markaa Abu Hureyre weeyaan. Faqaala bacduna, barhkaay waxay yidhahdeen: nusabixu 33, 33 baan subxaan Allah odhanayna, wa naxmudu 33, 33 jeer alxamdu lilah baa la odhanaya, wanukabiru, ilaahay baynu weyneynayna, 34, 34. Markaa 33, 33 iyo 34. Farajactu ilayhi, waxaan ku noqday markaasi Abu Hureyra ku noqday buuri ya, ama waa raawiga Abu Hureyre ka warinaya, waxaan ku noqonay Abu Hureyre laftiisaan ku noqonay. Ama waxaa laga yaabaaba inuu Abu Hureyre markaa dadkan iskhilaafay dhexdooda isku qabtay inay yihiin saxaabadiiba, oo marka qoloba ayse yidhaahdeen oo u fahmeenoo dabeetana ay rasuulka kula noqdeen. Farajactu ilayhi ila nabiy, nabigaan ku noqonay calayhi salaatu wasalaam. Labadaba way noqon karta. Faqaala wuxuu uhi: taquulu, waxaa odhan doontaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar baad odhani, xataa yakuuna minhunna, ilaa xaggooda oo ka ahaado, kulluhunna dhammaanteedba, kullihinna dhammaanteed buu xaggooda oo ka ahaado 33, 33 markaas ilaa ay noqdaan. Nusqa qaarkood waxay qorayaan 33. Markaa ismiga yakuunu markaa noqonaya 33. Waay, marka xadiisku muxuu notusinaya? Wuxuu notusinaya dikriga ka dambeeya salaada, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer allahu akbar, xataa yakuuna minhunna 34-kii kuma jiro markaa mogta, ilaa mid kasta xaggooda ka ahaado kullihina dhammaanteedba 33, mid walba 33 markaa noqonaya. Marka in la israaciyo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, in inta la akriyo 33 jeer saa lagu yidhahdo way bannaantay.
Yani subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, walaa ilaha illa. Riwaayada kuma jirto, riwaayo kale ku darsa, laakiin inta saddexdan: subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, 33 ma gaadhsiinaya. Marka mid walba mar hadda la tiriy 33 mid gaar u noqonaysa, iyo inuu xabad xabad u tiriyo, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, uu gaadhsiiyo 33, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 33 gaadhsiiyo, allahu akbarna saas oo kale. Labadu way bannaayin. Waxaana fiican si yidhahdeen culimmadu in gaar laga dhigo, xabad xabad, subxaana Allah la tiriyo, alxamdulilah la tiriyo, allahu akbar la tiriyo, mid walba gaar loo tiriyo, waa la isku lerin. Riwaayadka qaar waxay ku yimaadeen subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa imisa? Afar, soo ma? 25, 25 jeer baa la odhanaya subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. 25 waxa weeyaan afar min 25 waa imisa? Waa 100. Halkanna waa saddex min 33 waa 99. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir baa 100-ka lagu buuxinaya. Waay, labadaas waa laba. Waxaa kala jira in subxaana Allah 10 jeer la ydhahdo, alxamdu lilahna 10 jeer la ydhahdo, allahu akbarna 10 jeer la ydhahdo. Marka intaas isku imisa? 30. Waxaa kala jira iyaduna subxaan Allah 11, alxamdu lilah 11, allahu akbar 11. Waa mise iyaduna? 33. Imise nooc baan sheegnay? Ya, afartaa qaybood waa la akhri karaa. Dadka degdegaya haddaba, dadka qaar baa aada u degdega, soo maha, oo hawla iyo baylaha waxa ka yimid oo aan joogi fadhiyi karin oo xoogaa. Marka waxaa wanaagsan intayna kicin inay subxaan Allah 10 jeer yidhahdaan, alxamdulilah 10 jeer yidhahdaan, allahu akbarna 10 jeer yidhahdaan, dadkana iska tagaan haddaynay 33-kii baynay la iman karin. Marka habeenkii la seexanayo iyadu waa 34 allahu akbartu, 33-na waa alxamdu lilah, 33-na waa subxaan Allah, 34-na waa allahu akbar. Taas waa hurdada weeyaan. Marka qofku uu seexanayo habeenkii ayaa iyadana la akhriyaa, iyada saasay noqonaysa. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu, waxau ahaa mid yidhaahda, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin farala, salaad kastoo faral markuu ka baxo waxau odhan jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica limaa acطayta, allaahuma ilaahayow, laa maanica cid diidaysa ma jirto, limaa acطayta ay aladii acطayta, kaad bixisay cid diidi kartaa ma jirto, cid hor istaagaysa ma jirto. Walaa muctiya, cid bixinaysaa ma jiro, limaa manacta, kii aad diidayna cid bixin kartaa ma jirto. Waxaad adigu ogolaatidna cid hor istaagaysaa ma jirto, waxaad diidayna cid bixin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu daljaddi, qofka dheefta u saaxiibkaa u tari mayso, aljaddu dheeftiisa waxba uga tari mayso, minka xaggaaga uga tari mayso. Walaa yanfacu daljaddi, ninka dheefta u saaxiibka ah ee xoolaha iyo maalka iyo qaninimada leh waxba uga tari mayso aljaddu dheeftiisu, minka xaggaaga waxba uga tari mayso, dheeftaas waxba uga tari mayso oo mid waxu tarasa maaha. Ya maxaa waxu taraya? Camalka saalixa iyo raalli ahaanshaha. Maalka iyo sharaftu leeyahy waxba u tari maaya. Markaa micnaheedu, can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu, marka waa dikriga lala imana salaada dabadeed. Qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi waxau ahaa, idaa sallaa, markuu tukado, salaatan salaad, aqbala calayna biwajhi, wejigiisuna soo qaabilsan jiray. Salaadda markuu ka baxo dadkiibuu soo eegay, yacni muu sii jeedayninoo xaggaa qiblada u jeedin muu jeedinine, dadka ayuu soo qaabilay. Aqbala calayna biwajhi, wejigiisa ayuuna soo qaabilsiinay. Marka waxay tani ka mid tahay qaababka ama siyaabaha imaamku markuu salaadda ka baxo u fadhiisanayo dadka inuu soo qaabilo, waa mid weya iyadu. Ya waxaa kale iyadana ka mid ah inuu midigtiisa uu qaabilsiiyo dadka, midigtiisa, dhinaciisaa midig inuu dadka usoo jeediyo. Markaa isagu de jihadaas u jeesmay noqonaysa, iyadana waa mid ka mida wey. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhu anahu qaala: sallaa bina rasuulu llahi, rasuulkana tukiyey, sala allahu calayhi wasalama, asubxa, salaada subax ayuuna tukiyey, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayaa uu nagu tukiyey, calaa ithri samaain kaanat min alleyl. Calaa ithri samaain waa roob weeyaan, roob raadkii ayuu nagu tukiyo, kaanat min alleyl, habeenkii ahaa, kaanat min alleyli, roob habeenkii da-ay ayuu nagu tukiyey gadaashi. Habeenkii roobku da-ay, deetana salaada subax saa ku tukanay, roob baa da-ay.
Calaa ithri samaain ay calaa ithri matarin, roob raadkii ayuu nagu tukiyey oo kaanat min alleyli, habeenkii markaasi ka ahaatay. Roobkaasoo habeenkii ahaaday, habeenkii ayuu roobku ahaa. Falama insarafa, markuu baxay salaadda ka baxay, aqbala cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay. Marka markuu salaadda ka baxo dadku qaabili jiray rasuulka alay slam, dadku soo qaabili jiray. Fa qaala wuxu uhi: maa tadruuna, ma garanaysiin, maada qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi caza wajal, Rabbigiin xalay wuxuu yidhi miyaad garanaysiin? Qaalu wuxu uhi: Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa ugu ogol badan. Qaala wuxu uhi: asbaxa min cibaadii, addoommahayga waxaa ka waabariistay mu'minun wa kaafirun. Nusa qaar ka mid, mu'minun bi, mid aniga rumaysan, wa kaafirun, mid aniga gaaloobay. Waxaa waabariistay addoommahayga, waxaa ka waabariistay mu'minun, mid mu'mina, iyo wa kaafirun, mid gaala. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi miyaa, mutirna bifadli illaahi, fadligii Ilaahay bana lagu roobeeyey, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa, fadalika mu'minun bi, kaasoo mid aniga rumaysan, wa kaafirun bilkowkabi, xidigana markaasi ka gaaloobay wey. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi miyaa, mutirna binawi kada, xidig hebel soo bixitaankiisiibana lagu roobeeyey, fadalika kaasi kaafirun bi, waa mid aniga gaaloobay, wa mu'minun bilkowkabi, xidigana mid rumaysan weeyaan. Marka horta xadiisku wuxuu keenay baabka salaadaas subax markuu rasuulku tuko dadka buu soo qaabilay. Marka imaamka maxaa la doonaya? Markuu salaadda uu ka baxo dadka inuu qaabilo, saa uu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin faa'iida kale nagu jirta waxa weeye, marka wax soo cusboonaadaan inuu imaamku dadka la hadlo oo welibana wax weydiiyo oo welibana ma garanaysaa uu cilmigu faa'iideeyo oo cilmigu faa'iideey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Towxiidkiibuu u hagaajiyey, waayo kufaartii Quraysheyd waxyaabahay samayn jireen ayuu rabaa meesha in laga saaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xidigaha ayaa dee xidigaha qaarna way soo baxaan, qaarna way dhacaan. Waxaa la yidhi 28 xidig ayaa soo baxa oo manaasil bay leeyihiin 28-kaas. 13-kii cishaba mid baa dhaca oo xagga maqrib galbeedku ka dhaca, midna wuxuu ka soo baxa xagga mashriq buu ka soo baxa. 28-kaas, 23-kii cishaba, 13-kii cishaba mid baa dhaca, midna uu soo baxa. Marka way ku xisaabsan jireen, wayna ka faashan jireen qaarkood. Xidig hebel markuu dhaco waxaasaa imanaya, kaasi markuu soo baxo kaasaa imanaya, waxaasay odhan jireen. Marka roob baa da-ay. Markuu roobku da-ay buu rasuulku saxaabadii la hadlay aroornimadii. Markaasuu yihi, Ilaahay wuxuu yidhi xalay roobkii da-ay waxa waa bariistay, xalay roobkii da-ay ayuu Ilahay wuxuu yihi waxa waa bariistay addoommahayga qaar aniga rumaysan iyo qaar iga gaaloobay. Qofkii yidhi mudirna bifadli illahi waraxmatina, naxariista Ilaahay ee roobka ah Ilaahay baa noo keenay, fadliga Ilahay fadligiisana lagu roobeeyey, cid kale oo keentay ma jirto. Qofkii sidaa yidhi oo mid aniga rumaysan. Qofkii yidhi xidig hebel soo bixitaankiisa iyana lagu roobeeyey oo roobkaasi waxa keenay xidigaas soo bixitaankiisa ama dhicitaankiisa keenay, qofkii caynkaa yidhina kaas waa iga gaaloobay buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo wuxuu ictiqaaday wax dee qofka hadduu arrintaa ictiqaado wuu ku gaaloobay ya, waayo Ilaahay baa keena roobka jala wacala, cid kaloo roob keeni karta ma jirto. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaan ku daba tukaday, bilmadiinati, Madiina, alcasra, salaadda casr baan rasuulku ku daba tukaday. Fasallama, waa salaamo naqsaday. Uma qaama, deetana waa kacay, musrican xaalow yahay mid degdegaya, isagoo aada u degdegayuu kacay. Salaadda markuu ka baxayba deg deg buu kacay. Fatakhataa riqaaba annaasi, dadka luquntoodii iyo qoorahoodiibuu ka tallaabsaday. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa maqsinadoodii mid ka mida ayuu xaggiisa u kacay. Fafazica annaasu, dadkii baa argagaxay, min surcatihi, waxa weeyaan degdegiisa awgeed ayay ka argagaxeen, ka baqdeen, cabsi baa ku dhacday. Talow maxaa ku dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Fakharaja calayhim, waa ku soo baxay. Fara'aa, wuxuu arkay, annahum cajibuu min surcatihi, degdegiisii inay la yaabeen. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dakartu shay-an, shay ayaan xusuustay oo min tibrin, dahab ah, Oo cindana agteeda ahaaday. Tibriga waxaa dhahdaa dahabka marka aan la tumin ee lacag aan laga dhigin. Dahabka waa la hagaajin jiro, lacag baa laga samayn jiray, oo dirhamkii diinaarku, diinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkuna wuxuu ahaa fida ayuu ahaa. Marka intaan lacag laga dhigin ayaa uu aan muxuu ahaa la tumin, aan la hagaajinin, ayaa tibri la dhahaa. Wuxu uhi: dakartu shay-an min tibrin, wax markaa muxuu ahaa dahaba ayaan xusuustay oo cindana agteeda ahaaday, waa xoolii sadaqada la bixinaya. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisanii, inuu xabiso. Marka an yaxbisanii micnaheedu waxa weyn inuu mashquuliyo oo dikrigii iyo aliqbaalu cala Allah, qaabilitaanka Ilaahay aan qaabilayo iyo inuu iga mashquuliyo ayaan karahsaday buu yidhi. Taas waa mid. Culamada qaarkood waxay ku tafsiiren, waxay idhahdeen xabsiga waxaa loogala jeedaa an yaxbisanii, inuu mowqifka maalinta qiyaamaha way xabiso, oo sadaqadii dadka loogu talagalay la gaadhsiiyo dadka la gaadhsiin waayo, qofku waa maalinta qiyamaha waa la xabisaya. Marka xabsigaasna uu jeedaana way yidhaahdeen culamada qaarkood ku fasireen. Fakarihtu, waxaan karahsaday, an yaxbisanii, in markaas inuu mashquuliyo. Fa amartu, waxaan faray, biqismatii, in la qaybiyo. Gurigii baan galo, dumarkii baan faray in la qaybiyo. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa salaadda marka laga baxo, ya qofku hadduu xaaji iyo baahi uu xusuusto inuu hore u kici karo, waayo rasuulku waa kacay alay slam. Waxa kale xadiisku na tusinaya khayrka loo degdego. Ba rasuulka eeg, xoogaa yaru dahab uu hayay oo uu xusuustay guriga yaallay, ya ayuu doonay gabalku inu ka dhicinba. Riwaayadka qaar waxay ku yimaada waxaan karahsaday inuu gabalku dhaco anigu aan bixinin. Marka khayrka loo degdego. Can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: laa yajcal axadukum, midkiin yaanu u yeelin, lishaydaani, shaydaanka, shay-an min salaatihi, salaadiisa wax ka mida yuunu u yeelin. Laa yajcal axadukum, midkiin yuuna yeelin, lishaydaani, shaydaanka yuuna u yeelin, shay-an shay min salaatihi, ee juzan min salaatihi, salaadiisa wax ka mida, juz ka mida yuuna shaydaanka siinin, yuuna u yeelin. Yaraa, wuxuu arkaya oo ictiqaadaya ama wuxuu u malaynaya, ana xaqan calayhi, korkiisa inay waajib ku tahay, an laa yansarifa, inaanu gadoomin, ilaa can yamiini, midigtiisa mooyaane. Markuu gadoomayo uu baxayo, uu salaada dhameeyo ee uu tegayo, inuu dhinaci midig, xagga midig inuu kaco ama xagga uu ka gadoomo ayuu u arkayaa inay xaq tahay. Yaraa, wuxuu u malaynaya, ana xaqan calayhi, inay waajib ku tahay, an laa yansarifa, inaanu gadoomin markuu salaadda ka baxa dabadeed, ilaa can yamiinihi, xaggiisa midig mooyaane. Markuu kacayo u tegayo wuxuu ictiqaadsan yahay midig, dhinaca midig inuu kaco oo xaggaa ka gadoomo horta, inuu xaggaa u kaco. Markuu kacayo dhinaca midig inuu gadoomo waa markuu baxayo weyaan oo kacayo. Marka salaadda laga baxa wey, hadda marka salaadda laga baxa wey. Marka wuxuu ictiqaadaya inay waajibto inu xaggaa ka kaco, bidixdii isleey bidixda, xagga bidixda ha u gadoomi. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayh wasalam kaiiran, in fara badan oo yansarifu can yasaarihi, isaga oo bidixdiisa u gadoomayaan in fara badan arkay buu yidhi. Ibnu Mascuud wuxuu u jeedaa qofku inuu ictiqaado oo uu waajib u arko marka salaada uu ka baxo ee uu kacayo inuu dhinaca midig u kaco, jihadiisa dhinaciisa midig inuu kaco. Ya wuxuu leeyahay rasuulkan arko xagga bidix isagu u gadoomay u kacay. Marka waxay culimada qaar ka mid ahahdeen xagga bidix wuxuu ku kacay gurigiisa, guryihiisa baa xaggan xigay, maqsinkiisi gurigiisa baa xaggan xigaasuu kacay. Laakiin riwaayadka qaar waxay kusoo arooreen midigtana way ku yimaadeen inuu u kacay rasuulka xagga midig, xagga bidixna way ku yimaadeen. Labaduna waa isku mid, midigii bidix qofku kuu doono wuu kici karaa. Lakiin maxaa la diidan yahay? Qofku inuu ictiqaado markuu salaadda laga baxo in jihada midig uun inuu kaco, markuu kacayo xaggaa uu ka kaco, ya waajibna inay ku tahay, waajibna maaha. Taasuu marka Ibn Mascuud diidaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calay wasalam: man akala, qofka cuna, min haadihi shajarati, geedkan qofka wax ka cuna, yuriidu, wuxuu ujeedaa, athuuma, toonta ayuu ujeedaaye. Man akala, qofka cuna, min hadihi shajarati, geedkan qofka ka cuna, yuriidu, wuxuu ujeedaa, athuuma, toonta ayuu ujeedaaye, qofka wax ka cuna, falaa yakshaanaa fii masjidina, masaajidka yuuna imanin. Falaa yakshaanaa, yuuna imanin, fii masjidina, masaajidka yuuna imanin. Riwaayadka qaar fi masaajidina. Qaala araawi, raawigu wuxuu, faqultu lijaabir, waxaan ku ihi: maa yacni bihi, muxuu igala jeedaa arrintaasi? Qaala wuxuu, uraahu, waxaan filaya, yacni inuu ujeedo ilaa nii'ahu, Waxa weeyaan isaga oo qaydhiin mooyaane. Niya waxa markuu qaydhiin ya wuxuu cunayaa iyadii oo qaydhiin buu soo cunaya toontii, marka way ka uraysa, lakin waxa laga haddaa la kariyo inaynay ur badan yeelin baa laga yaaba. Wa qiila waxaa kale la yidhi ilaa natnahu, natnahuna waa alraa'ixa, yani ilaa natnahu urtiisa mooyaane, wax kale uun ujeedin urtiisa mooyaane, urtaasuu diidanaa markaa ay kasoo urayso qofkii toontu. Wa canhu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal wuxuu yihi man akala huuman, qofka cunaa toon, aw basalan ama basal cuna, falyactazilna ha naga durko, aw falyactazil masjidana ama masaajidka ha ka fogaado, walyaqcud fii beyti gurigiisa ha fadhiisto. Wa ana anabiya sala allahu alay wasalam uutiya waxaa loo keenay biqidrin, dheri baa loo keenay, fiihi khadiraatun, khudrad ay saaranta ku dhex jirto, khudraddaasoo min buquulin buquul leh. Fawajada lahaa riixan, urb ayuu ka helay. Fasa'ala waa weydiiyo, fa ukhbira waa loo warramay, bimaa fiihaa waxa ku jiro min albuquuli, khudraddii ku jirtay ah. Buquul waa baqal, waa shay la cuno oo urle weeyaan. Fa qaala wuxu uhi qaribuuhaa, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mid a oo kaana macahu la joogay. Abu Dir ayuu ahaa baa layidhi, waxaan jeeda Abu Ayuub buu ahaa baa layidhi, Abu Ayuub Alansaari. Falamaa ra'aahu markuu arkay rasuulku kariha aklahaa, inuu markaasi qofkan uu Abu Ayuub uu karahsaday inuu cuno, qaala wuxuu ku uri rasuulku kul cun, fa inii unaaji man laa tunaaji, fa inii unaajii anugu waxaan la faqayaa, man laa tunaaji cid aanad la faqaynin adu. Wa fii riwaayatin uutiya waxaa loo keenay bibadrin, yacni abaqaatin fiihi, abaqaat baa loo keenay, fiihi khadiraatun, khudradii ku jirto. Marka Beder waxa loogu bixiyey waa xeedho wareegsan oo sida marka waxa weeyaan dayax oo kale u wareegsan. Beder waxa habeenkii 15-kii iyo codku muxuu ahaa dayaxu, markaa sidaa uu dayaxu u wareegsan yahay oo kale u wareegsantay, saasaa markaa loogu shabaxay waay. Marka labadan xadiid waa isku mid weeyaan. Waxay noona tilmaamayaan qofka masaajidka imanaya iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan qofka imanaya inaanu soo celin wax urteedu ay karaahiyatay, sida toonta oo kale iyo basasha iyo waxyaabaha kale la cuno ayaguna urtale oo kale iyo waa inuu masaajidka yimaadaa isagoo udgoon. Wuxuu rasulku uri fa ina almalaa'ikata tata'adaa, malaa'igtu waxay ku dhimadataa mima yata'adaa minhu banu aadam, reer bani aadam waxay ku dhimutaan iyadana waa ku dhimada. Malaa'igtu way karahsanaysaa waxa qarbuun, malaa'igtu ma jecla, wax udgoon bay jecesha. Saa daraaddeed isagu udgoon fiican buu imanaya. Marka wixii qarbuun uu iska ilaalinaya, xilliga salaaddu soo dhawaato cuni maayo toonta iyo basasha iyo wax lamidka. Halkaa uu yihi falyactazilna aw falyactazil masjidana, falyactazilna hanaga durko, aw falyactazil masjidana waa hanaga durko ka hore, falyactazilna hanaga durko oo hanaga fogaado oo meesha anagu ku tukanayno masaajid meel ka mid oo xagga dambe ha tago, taa way dhici karta. Aw falyactazil masjidana, wax masaajidku inuu imaninba weeyaan, waa ka fogaada masaajidka laftiisa, walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha fadhiisto. Marka falyactazil ka hore waxaa dhici karta inuu masaajidkiiba joogaya, laakiin dee aanu dadkii dhex gelaynin, uu ka fogaanay waay. Halkan uu yihi qaribuuhaa ilaa bacdi asxaabihina, qolo la joogay, kaana macahu Abu Ayuub ayuu ahaa. Marka rasuulku marka cuntadii loo keenay loo soo dhigay ayaa urbow ka markaasaa weydiiy maxaa ku jira, markaasaa loo shegay waxa ku jira. Marka wuxuu u durkiyey saxaabadiisii la joogtay. Falamaa ra'aahu, nebigu markuu arkay, ay ra'a nabiyu, nebigu markuu arkay sala allahu alay slam Abaa Ayuub iyo keyrkiiba oo kariha aklahaa, karahsada inuu cuno, muxuu diiday isaguna? Rasuulku iska soo durkiyey oo cuni waayey, de adiguna ha cunin buu yidhi. Waay, markaa rasuulku wuu jawaabay markuu arkay inuu cunaynin buu sheegay sababtuu cuni waayo isagu. Fa innii unaaji man laa tunaaji, cid aanad la faqaynin baan anugu la faqayaayo, waa malaa'igtii weeyaan, malaaigta weeyaan. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid inuu ku yihi maa manacaka an ta'kul, maxaa kuu diiday inaad cuntid? Markaasuu wuxuu ku yihi dee maan arkin adigoo adiga laftaada cunaya. Markaasuu rasulku wuxu uhi astaxyi min malaa'ikati illaah, malaa'igtan aanu ka xishoonay, yani malaa'igta waxyigii baa loo keenaya, Jibriil baa u imanaya, malaa'igtuna ma jecla wax Ur lama jecla, wax udgoon mooyaane. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara, waxa uu soo maray, calaa qabrin, qabri ayuu soo maray, calaa qabrin, qabri ayuu soo maray, mambuudin, la fogeeyey. Marka mambuudku, calaa qabrin mambuudin, waxa weeyaan qubuuri buu ka dhex baxsan yahy. Mambuud fii naaxiyati min qubuurta dhinac ka mida lagu aasay, kaas waa mid. Waxaa kale la yidhi mambuudka waxaa loogala jeedaa ilmo la tuuray, ilmo yaroo la tuuray, qabrigiisii buu yimid. Taana waa mambuudka, waa ilmaha la tuurana waa la dhahdaa, banaanka lagu tuuro. Mara wuxuu soo maray calaa qabrin buu soo maray mambuudin, dhinac u baxsan oo qubuurtii ka dhex baxsan. Fa amahum, waa tukiyey, wa safuu calayhi, wayna dul safteen qabrigii dushiisiibay saf istaageen, deetana waa ku tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qubuuraha in lagu dul tukan karo, yani lagu dul tukan waxanu kala jeednaa waxa weeyaan haddii qof la aaso iyadoo aan lagu tukanin, qabrigaa la dul iman doonaa, waa lagu dul tukani. Ama qof baa laga hor aasay, qofuu doonaya inuu ku tukado, iyadoo laga hor aasay buu u yimid, ha lagu tukadaba isna waa ku tukan doonaa, qabrigii dul iman doonaa, ku tukan doonaa iyadana. Waa taas baabka janaasadana inooga mid doonta insha Allah arki doona. Xadiidkii horena waynu kusoo marnay gabadhii masaajidka nadiifin jirtay. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal, wuxuu uhi: alguslu yowma aljumucati, maydhigu maalinta jimcaha, waajibun calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaada waajib ayuu ku yihi, qof kasta oo qaangaada waajib buu ku yihi maydhashada maalinta jimcuhu. Axaadiista soo socota inu ka arki doona. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma waqad qaala lahu rajulun, iyadoo nin uu ku yidhi: shahidta alkhuruuja maca rasuuli illah, shahidta, miyaad xaadirtay, alkhuruuja maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inaad ula baxdid ciidda. Marka khuruujka waxa lagu jeedaa masallihii ciidda miyaad u raacday rasuulka wey. Shahidta alkhuruuja maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay bixitaanku u baxay banaanka salaada ciidda uu ku tukanayo miyaad xaadirtay buu ku yidhi. Qaala nacam, wuxuu yidhi haa, waan xaadiray. Walowlaa makaanii minhu, haddiina jiri lahayn makaanka rasuulka, waxa weye dhawaanshaha rasuulkan u dhoway haddiina jiri lahayn, maa shahidtu, man xaadireen, yacni min siqarihi, yaridiisa u jeeda. Wuxuu waan yaraayo, haddaanan rasuulka aanan u dhoweyn oonan qaraabo la ahayn oonan gurigiisa aanan joogi lahayn waqtiyada qaar ka mid a, maan xaadireen. Marka Ibnu Cabaas rasuulka dee ilmaadeerna way ahaayeen. Waa ta labaade, Maymuno habarirtiina waa qabay, guriga Maymunona waa iman jira, waa joogi jiro, waa seexan jira waqtiyada qaar ka mid a, sida xadiiska xagga hore kusoo marnay. Marka isagoo yar ayaa waxa weeyaan yarida waan yaraa buu yidhi. Marka haddaan rasuulka aanan qaraabo aanan la ahayn oo aanan u dhoweyn, dee maan xaadireen buu yidhi. Marka wuu kaxeeyey. Marka walowlaa makaani minhu, dhowaanshaha rasuulku u dhowahay haddiinu jiri lahayn, maa shahidtu, maan xaadireen buu yidhi, yacni min sikarihi buu jeeda. Ataa wuxuu yimid alcalam aladii cinda daari Kathiir ibnu Salt. Marka bartii uu ku tukaday masallaha u ahaa ayuu sheegaya. Ataa, rasuulku waa yimid, alcalama, calamka wuxuu kala jeedaa waa calaamad ama meel taaga weeyaan minaarada. Alcalam aladii cinda daari Kathiir ibnu Salt, daarta Kathiir ibnu Salt calaamadda agtiisa ahaatay ayaa uu yimid. Uma khataba, deetana waa khudbadeeyey. Uma ata nisaa, deetana dumarka ayuu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fawacadahunna, waa wacdiyey, wadakarahunna, ilaahna waa xusuusiyey, wa amarahunna, waxa uu faray, an yatasadaqna, inay sadaqadaystaanna waa uu faray. Xadiiska xagga hore kusoo marnay. Fa jacalat ilmar'atu, gabadhu waxay guda gashay, tuhwi biyadihaa, gacanteediina ku foorurisay, ilaa xalaqihaa, wixii ay xidhnayd, sida dhegihii oo kale iyo fargalkii iyo wixii la midka ahaa, inay gacanteeda u leexiso xaggaa. Tuhwi, inay markaas u leexiso, biyadihaa ilaa xalaqihaa ayay markaasi guda gashay. Tulqi, iyadoo ku tuuraysa, fii thawb Bilaalin, Bilaal maradiisa iyadoo ku dhex tuuraysa. Uma ataa huwa Bilaal, isagii Bilaal deetna waxay yimaadeen albeyta, gurigay deetna yimaadeen, gurigii rasuulka alay slam ayay yimaadeen markii ciiddii kasoo noqdeen, salaaddii ciidda. Marka dadkii markii uu tukiyey, raggii waa wacdiyey, deetana waa soo dhaqaaqay, dumarkiibuu u yimid, dumarkiina waa wacdiyey, sadaqadiistana waa yidhi sadaqada la baxa. Gabadh waliba marka waxay haysatay ayay la baxday, tii fargalkii iyo jinjimihii iyo dhegihii ayay la baxeen. Xadiisku halkaa intaa waxaan ka qaadanaynaa dumarka Waxa raggu ay siiyaan ee dahab iyo lacag iyo adduun leh inay sadaqa ula bixi karaan, waayo waa la siiyey, markaa la siiyey way mulkiyeen. Waxaan markaa dee raggooda ay siiyeen maaha icaaro, maaha sii hay, maaha isii hay maaha. Wuu siiyey dahab hadday noqoto wuu siiyey, hadday maal tahayna waa uu siiyey. Waxa uu siiyey sadaqa way kala bixi kartaayo da iyadaas kale. Can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu ui: ida sta'danakum nisaa'ukum bileyli, ida sta'danakum markay idinka idan dalbaan, nisaa'ukum dumarkiinu, bileyli habeenkii markay idinka idan dalbaan, ilalmasjid masaajidka xaggiisana idinka idan dalbaan, fa'danuu lahunna u ogolaada. Ida sta'danakum nisaa'ukum bileyl, habeenkii inay masaajidka tagaan hadday idinka idan dalban dhahdaan salaadda cishaa iyo salaadda maqrib kusoo tukanayna, fa'danuu lahunna u ogolaada. Halka waxaa laga qaadanaya marka hore dumarku guryaha kama baxayaan ilaa biidni zawj, ninka u ogolaada mooyaane, idinka zawjka ku baxaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dumarkii markay yidhahda masaajidka inay markay imanayaan, haddii habeenkii tahay, hadday maalintii labadaba tahay, inaan loo diideynin ee loo ogolaanayo. Habeenkii laakiin waxaa loo diidi doonaa uun haddii fitna ay jirto oo looga baqanayo fitan iyo mashaakil looga baqanayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljumucati, waxa uu kitaabu yahay jimcaha ayuu kitaabu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu maqlay rasuulka ilaah yaquulu leh, samica wuxuu maqlay rasuulu llahi sal yaquulu xaalo uu leeyahay: naxnu alaakhiruuna, waxaynu nahay kuwa dambeeyey baynu nahay xagga zamanka adduunyada, alsaabiquuna ee dheereeyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xagga zamanka waynu dambeynay inagu oo ummadihii ugu dambeeyey baynu nahay oo ummadihii kale wayna dhaafeen oo inaga horreeyaan. Xagga jannada gelitaankeedana cidda ugu horeysa ee jannada gelaysa waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min fadli illah, kaasoo fadliga Ilaahay wey. Naxnu alaakhiruuna, kuwa dambe ayaynu nahay, alsaabiquuna ee dheereeyey yowma alqiyaamati. Bayda ay hayra hase ahaatee, bayda iyo hayra waa isku macno weeyaan, waana waa isku macno wey, waana isku wasan. Bayda hayra. Annahum uutuu lkitaaba, kitaabkii ayaa la siiyey, injiishii iyo towraaddii, min qablina inaga horteen baa la siiyey. Uma haadaakani, uma dabeetana haadaakani yowmuhum aladii waa maalintoodii furida calayhim lagu faral yeelay, waa jimcaha, maalintaa jimcaha lagu faral yeelay. Fakhtalafuu fiih, waa isku khilaafeen. Yani lagu faral yeelay, waxay dhahdeen culimmadu waa lagu faral yeelay jimcaha. Haddii markaa jimcihii lagu faral yeelay ay diidi lahaayeen, way ku gaaloobi lahaayeen oo de waajib bay ku ahayd. Waa lagu faral yeelay, laakiin waxaa la yidhi kala doorta jimcaha, inaad maalin ba lagu faral yeelay jimcaha oo ciid u noqota oo ay salaaddii jimcuhuna ku waajibto ayaa la yidhi doorta. Markaa ka doorta wiiggii maalin doortaa la yidhi. Fakhtalafuu fiih, markaa waa isku khilaafeen, way isku khilaafeen, ma jimcahaynu qaadanaa mise sabtida? Waxay dhahaan sabtiday dooneen. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi jimcaha qaata, jimcaha qaatuu ku yidhi, sida aathaarta qaarkeed ku timi. Markaasu waxay ku yidhaahdeen fadligu maanta jimco leedana waa uga warram. Markaasu waxay ku yidhaahdeen may annaga sabtida nooga dhig, annaga sabtida nooga dhig. Uma haada kana yowmuhum aladii waa maalintooda furida calayhim lagu waajibiyey. Fakhtalafuu fiih, waa isku khilaafeen, kay qaadan lahayn ba isku khilaafeen. Fahadaana allahu, ilaahay baa nagu hanuuniyeyo. Inaga kala doortiina laguma odhan waxaa jimcu waa idinku waajib, kala doorta lama odhanin, ee ilaahay baa inagu hanuuniyey. Maalinta jimcaha lanagu waajibo qaata la yidhi, kaa jimcaha qaata idinku. Fannaasu dadku lanaa fiihi tabacun, inagu maalinta dhexdeeda waxay noo yihiin tabac, oo dad inaga ina raacsan yihiin, ina daba socdaan. Tabac waxa weeyaan inagay taabiciin inoo yihiinoo ina daba socdaan wey. Alyahuudu hadan, ciidu lyahuudi hadan, ciidda yahuuddu waa berri, waa sabtiya. Wاnnasaara wa ciidu nasaara bacda hadin, ciidda nasaaraduna waa bacda had wey. Marka alyahuudu waa mubtade, hadantu waa darfu zamaan, darfu zamaankuna khabar ma noqdo, marka waa in loo soo qadaraa tacyiid lyahuudi hadan wa tacyiid nasaara bacda had. Marka dadka inagana daba socda, jimcihii waa inaga, sabti baa ka dambaysa waa yuhuudi, axad baa kasii dambaysa waa nasaaradii. Marka inaga ka horeyna, adigoo muslima ayaa ka horreeya, ogow, gaalku waan ku daba socda wey, lakiin aduu gaalka ha daba socon. Mushkiladda inagu dhacda waxaa ka mid ah In dhalinyarteena iyo da'yarteennu ay gaalada ay shabahaan, rag iyo dumarkay doonaba ha noqdaan, xagga dharka hadday noqoto iyo xagga labiska hadday noqoto iyo xagga xeerashada iyo timaha hadday noqoto, gaal wuxuu sameeyey unbaa la sameynaya. Ya waxayna ku tusinaysaa inuu qofkaas uu jabay, qofkaas inuu qof jabay yahay. Marka Ilaahay baa casiis kaa dhigay, ha isdullayna adu. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Laakiin haddaad gaal daba dhaqaaqdi, waa isdullaysay, ogow. Waayo waa daliil gaal, waa daliil. Midna arka dhaforada iyo raamaha iyo surwaalka barida ee aad moodaysid qofku inu ka dhacayo, waxaas gaalun baa laga arkay, meel kale lagama arkay. Ya waay. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala: ashhadu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam qaal, waxaan qirayaa oo markhaati aan ka ahay rasuulku inuu yidhi: alguslu yowma aljumacati, meedhigu maalinta jimcaha, waajibun calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadhay waajib buu ku yahay. Wa an yastanna, iyo inuu cadeydo, wa an yamasa tiiban, iyo cadar inuu marsado, in wajada, haddii uu helo, hadduu helona inuu cadar u marsado. Marka waa xadiiskii xagga horen kaso marnay oo kale, alguslu yowma aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Ahlucilmigu waa isku khilaafeen maalinta jimcaha maydhigiisu xukunkiisu waa maxay? Waa sunne, jumhuurku saas yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay waa waajib, xadiiskan bayna deliishadeen, aljumcatu waajibun. Aduu calaa ayi xaal aad buu dee u adag yahay. Haddii xataa la waa sunna, waa sunne mu'akada la odhanayaayo, in laga taga maaha, inuu qofku ka tago maaha, waa inuu meydhaa maalintaa jimcaha. Wa an yastana, iyo inuu cadado, wa an yamasa tiiban, iyo cadar inuu marsado, in wajada, hadduu helo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: man ikhtasala, qofka meydha, yowma aljumcati, maalinta jimcaha qofka meydha, gusla aljanaabati, yacni guslan ka gusli ljanaabati, guslan meedhasho oo ka gusli ljanaabati, meedhashada janaabada oo kale ah, uma raaxa, dabeetana taga xaggii masaajidku kacaya, fakaannamaa waxaad moodaa qaraba badanatan, neef geela inuu Ilaahay ugu dhowaaday oo uu sadaqadaystay, neef geel inuu sadaqa ula baxay, qurbaan. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, kaas waa saacaddii koowaad wey, fakaannamaa waxaad moodaa qaraba baqaratan, neef lo ah ama sac inuu sadaqadaystay. Waman raaxa fi saacati athaalithati, qofka saacadda saddexaad taga, fakaannamaa qaraba kabshan, waxaad moodaa inuu sadaqadaystay oo Ilaahay ugu dhowaaday wan weyn oo aqrana, geesa leh. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati araabicati, saacadda afraad, fakaannamaa qaraba dajaajatan, waxaa moodaa neef, qaraba dajaajatan, digaagad inuu sadaqadaystay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, qofka saacadda shanaad tagana, fakaannamaa qaraba baydatan, waxaabad moodaa isagana inuu xabad beeda la baxay oo sadaqadaystay. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo ee uu yimaado markaa masaajidkii, khudbaddii uu bilaabo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo xaadirtay, yastamicuuna adikra, iyagoo khudbadda dhegeysanaya. Addikra waa khudbadda weeyaan, khudbadda iyagoo dhegeysanaya. Horta xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u weyn weeyaan, fadli badanna waa tilmaamaya qofka jimcaha hore taga. Marka waxaa la doonaya in la kallaho oo hore loo tago. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu yidhi, waxaa waktigiisii isagoo ka warramaya, dadku waxay ahaayeen uu soo gaadhay ayagoo salaadda subax marka laga baxo dariiqyada magaaladu ay waxa weeyaan cidhidhi ay noqon jirtay, masaajidka weyne jaamica ayaa laisugu tegayay. Markaasaa dadku salaada subax markay tukadaan, nin waliba guryihii masaajidkii jaarkii salaad markuu soo tukado waa soo dhaqaaqay xagga masaajidka jaamica, iyagoo sufuufta hore qabsanaya. Waa bacda subax wey, salaadda subax dabadeed. Ya inagana ka warrama masaajidada xaafadaha oo kale, khatiibku wuxuu bilaabaa khudbadda, wuxuu bilaabaa iyadoo saf iyo laba saf ay joogaan. Inta khudbadda akhriyay dadku yimaadaano, iska yimaadaano yimaadaano, markaasuu masaajidku soo buuxsamaya. Inta ka horeysa ay dadku imanayaan, dadka qaar maqaaxiya iska fadhiyaan, dadka qaar guryahooda iska fadhiyaan, dadka qaar waa iska seexdeen. Fadli weyn baa markaa seegaya. Mar haddii khudbadda la bilaabo, malaa'igtii albaabada taagneed ee dadka si usoo kala horreeyeen qoraysay, warqadihii way laabayaan, way isku laabanayaan, khudbadda dhegeysanaya. Inta kale albaabaday taagan yihiin oo si dadku usoo kala horreeyen bay qorayaan, hebel baa soo galay marka, hebel baa soo galay, isaguna magaciisa qorayaan, hebel hebel, ajrigiisana waa loo qoraya. Kaa saacadda koowaad yimid waa neefkaa geela, kaa saacadda labaad yimid waa neefkaa looda. Wax markaa sadaqa badan baad bixisan karsa. Ha eeginuun dadka xoolaha haysta ina sadaqa, anugu xoolama haysto waxma sadaqaysanayo maaha.
Sadaqadu way noocyo badantay. Ya maalin kastoo jimca haddaad soo dheeraysid, bishii mise neefo gelaad bixinaysa? Haddaad saacadda koowaad timaadid, afar neefo gelaad bishii bixinaysa. Ma yartay? Maya. Weliba fadliga ilahayna waa waasic, waxaa laga yaba intaa in ka badan inaad heshid. Soo dheerayntaad soo dheeraysay, fadhiga masaajidkaad fadhidaana waa ajar kale, haddaad salaad tukanaysaana waa ajar kale, qur-aan haddaad akhrinaysana waa ajar kale, haddaad dikri leedahay waa ajar kale. Soma waxaasoo ajaro kalena ku raacay. Salaadda jimce tukatana waa ajar kale iyadana. Marka maalintaa waad u qanimaystay wax weyn qaatad la tegaysa waay. Can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaktasilu rajulu, nin ma maydho, yowma aljumcati, maalinta jimcaha ma maydho, oo wayatataharu, ma dahaaro qaato, ma stadaaca, intuu awoodo, min duhrin, dahaaro qaadasho ah. Yani dahaaro qaadasho waxa inuu isnadiifiya la doonaya, ya nadaafad, inuu isnadiifiyo, ciddihii iska guro oo timihii hoose uu iska xiiro, kuwa kalinkalada uu jaro, gar shaarubaha uu iska gaabiyo. Garhka isaga la xiiri maayo, garhku waa xaaraan, waa in la xiira, garhku waa waajib in la daaya, sunnadii rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Marka uu dahaaro qaadanay, saas isku nadiifinaya. Wayadahinu sub, marka ma subkado, min duhnihi, subagiisa ma marsado gurigiisa, saliiddii yacni, aw yamasu, ama ma taabto, min tibi beytihi, gurigiisa cadarkiisa isma soo mariyo. Marka waxa wanaagsan qofki inuu gurigiisa cadar u dhigto, deetana soo mariyo. Uma yakhruju, deetana ma soo baxo, falaa yufariqu bayna inayn, laba qof ma kala kaxeeyo. Dadka wada fadhiya dee inuu kala kaxeeyo, dhexdooda uu fadhiisto ama uu ka tallaabsado. Uma yusallii, deetana ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qoray ee salaad ah. Uma yunsitu, deetana ma aamuso, idaa takalama alimaamu, imaamku markuu hadlo ee khudbadda uu bilaabo, ilaa intaa aynu soo sheegno dhan hadduu sameeyo, uu soo maydho, uu dahaaro qaato, uu subagii marsado, oo cadarka uu marsado, oo masaajidka salaadda uu tukado, oo uu aamuso oo dadka una kala kaxaynin, gufira lahu, waxaa loo dembi dhaafa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jimcaha iyo jimcaha kale soo socda dhexdooda wixii dembi u galabsado ayuu Ilaahay ka dhaafaya subxaanahu wa tacala. Waa fadli weyn oo waasica wey. Lakin waa qofki intaas dhan qofka sameeyey. Markaad imanaysa waad soo meedhanaysaa, cadarna waad soo marsanaysaa, waad soo subkanaysaa. Yani waxaa loogala jeedaa qofkii oo si fiican u qurux badan weeyaan, aada u qurux badan. Waxaad Ilahay hor istaagaysaa adoo qurux badan. Haddaa maanta loo madaxweyne la kulmaysa, maxaa samaysa? Waad sii giijinaysaa. Hadde qaar baa soo iibsanaya baalkan halkan lagu xidho qoorta, maxaa dhahdaa? Ya tay baa la ya ha taygaas oo yani wuxuu isku daya hay-adda ugu wanaagsan kula kulmo dadkaas. Mar haddaad Ilahay hor istaagaysid, salaadaho dhanna waa la mid. Waxaa laga yaba dadka qaar ka mid salaada subax oo kale iyo macawiistii amaba surwaalkii ama dharkii ku seexanayay buu kula imanaya masaajidka. Khata wey taas iyadana. Waxaa lala imanaya dharka ugu wanaagsan baad masaajidka la imanaysa. Salaad kasta markaad imanaysid waxaad kula imanaysaa dharka ugu wanaagsan iyo cadarkii aada soo marsaday udgoon baad imanaysaa. Ilah baad hortaaganta, ogow. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma anahu qiila lahu, waxaa lagu yihi, anahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi, Ibn Cabaas baa lagu leeyay, dakaruu, waxay sheegeen, ana anabiya sala allahu alayhi waali wasalama qaala, inuu yidhi, waxay sheegeen baa marka cidda kule Ibn Cabaas waa ardaygiisii Taawuus Ibn Kaysaan ayaa caynkaa ku yidhi. Cidda uu leeyahay way tidhinaa waa Abu Hureyra, yani Abu Hureyra hadalkan sheegay buu leeyay. Qaala wuxuu yidhi: iqtasiluu, rasuulku wuxuu yidhi: iqtasiluu, meedha, yowma aljumcati, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinana meedha, wain lam takunuu junuban, qaar janaabaysan bayidan noqoninbe, wa asiibuu min aiibi, cadarkana wax ka marsada. Faqaala wuxuu yihi: ama alguslu, meedhashada miyaa? Fanacam, haa, rasuulku waa yidhi, waan ka maqlay. Wa ama aiibu, cadarka miyaa? Falaa adri, garan maya anu taasi, taanu ma garanayo, anugu waa meedhashadu baan ka maqlay, lakin rasuulka hadduu ka maqal, Abu Hureyra ka maqlay, soo ma? Waqsiluu ru'uusakum maxaa loo yidhi? Eeg, waxaa la yidhi iqtasiluu, maydha, maydha baa la yidhi. Haddana gaar maxaa loo sheegay? Marka la yidha maydha, maca madaxii baa ku jira. Gaar waxaa loo sheegay madaxii, waqsiluu ru'uusakum. Sababta wax kale maaha, carabtu timahooda way deysan jireen, way tima badnaayeen, waxay marin jireen subagay aada u marin jireen. Marka qofku waxaa laga yaabaa in maaragtay dee madaxii inuu maydho inuu ka yar wahsado amaba una jeclaynba, una jeclaysanin inuu timaha faraha badanna uu meedho, oo timaha badan meedhitaankooda wuxuu keenayaa waxa weeyaan inuu qalajintii uu qalajinayo iyo waxaas. Dee rasuulku si gaar uu sheegay, wuxu uhi madaxana meedha, iyadana madaxana hala meedho. Can Cumar radia allahu canhu anahu wajada, waxa uu helay, xullatan. Xullada waxaa la dhahdaa waa laba, waa xullada waxaa la dhahdaa isku joog wey, xariira, waa xariir khaalisa, Xullatan xariir siyara. Siyaraaduna waxa weeyaan mar siyarada waxa markay khuduudda leedahay, khadad markay leedahay. Xullatan annahu wajada waxau helay xullatan xariir siyaraa khuduud leh cinda baabi lmasjid, masaajidka albaabkiisa iyadoo lagu iibinayo ayuu helay, halkaa ku arkay masaajidka albaabkiisa lagu iibinayo. Faqala wuxuuhi: ya rasuula Allah, low ishtarayta haadi, tan haddaad iibsan lahayd oo falabistaha aad xidhan lahayd yowma aljumcati, maalinta jimca aad xidhan lahayd, welilwafdi, wafdigan aad u xidhan lahayd, idaa qadimuu calayka, markay ku yimaadaan, lakaana axsan, saasaa wanaagsanaan lahayd, way ficnaan lahayd ya inaad iibsatidoo maalinta jimcaha isku qurxisid. Marka wuxuu kutusinaya maalinta jimcaha dhar qurux badan la xidhanayo. Maradu waa nooce ya waa xariir, xulladu waa isku joogga xariirtaa wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali sl, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xidhanaya uun man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, qof aan aakhira nasiib ku lahayn, wax dheefa aan ku lahayn. Yacni inagu haddaynu mu'miniinta nahay ragga ah waa inaga xaaraan xariirtu, dumarka waa xalaal. Lakin rasuulku muu odhan, muu diidin jimcaha lasku qurxinaya iyo wafuudda imanaysa lasku qurxinayo, muu diidin taasi, ee wuxuu diiday un xariir inay tahay. Uma jaa'at rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ilaahay waxa u yimid minhaa xaggeeda waxa uga yimid xulalun, yacni waxaa rasuulka uga yimid min jinsi lxullati, xulladii aynu soo xulladaas uu ku arkay Cumar albaabka masaajidku ku arkay, taasoo kale waxa uga yimid xulalun ba u yimid, yacni maryooyin noocaasoo kalea ayaa u yimid. Fa acطaa wuxuu siiyey Cumar bn Khadaab minha xullatan, mara ayaa uu siiyey xariira. Faqaala Cumar wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kasawtaniihaa, waad i huwisay oo waad isiisay, waqad qulta, adiga oo yidhi fii xullati Cutaarid, Cutaarid ninka la dhahdo maradiisii xariirtahayd, adigoo yidhi maa qulta, wixii aad tidhi oo ahayd dadka waxaa iskale qof aan aakhira nasiib ku lahayn. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala sl, rsulku wuxuu yidhi: innii lam aksukahaa, anugu kumaan huwinin oo kumaan siinin, litalbasaha, si aad u xidhatid. Fakasaaha Cumar bn Khataab, anugu kumaan siinin inaad xidhatid adu, ee waxaan ku siin ku intifaacdid, ama dumarkaaga aad siisid ama aad iibisidba oo aad lacagteeda aad qaadatid, dumarka u xalaal weyaan xariirtii. Fakasaaha Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab wuxuu siiyey radia allahu canhu akhan lahu, walaal uu leeyahay oo bimakata, Maka ku sugan, oo mushrikan, mushriga, nin ay walaalahaayeen oo mushrik ah oo gaal ahaa ayaa uu markaasi uu siiyey. Marka waxaa yidhi xagga hooyo ayay ka walaalahaayeen, Cuthmaan ibnu Xakiim baa la odhanayay, waxa xagga ridaacay ka walaalahaayeenna waa la yidhi. Aduu calaa ayi xaal waa ninkaas ayuu siiyey waay. Marka xadiisku wuxuu keenay maalinta jimcaha in dhar qurux badan la xidhanayo. Waayo muxuu ku yidhi rasuulka? Imaad maradii xidhatid, iibsatid oo aad markaa jimcahaad xidhatid ya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummadayda haddii aanan ka baqanayn inaan dhibo, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayga ayaan fari lahaa, maca kulli salaatin, salaad kasta la jirkeeda, markastay tukanayaan cadaydan odhan lahaa. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akartu calaykum, waxaan idinku farabadiyey, fi siwaaki, fi isticmaali siwaaki, cadayga isticmaalkiisa idinku farabadiyey inaan idiin sheego, waxaan idinku celceliyey inaad markaa aad cadayga la timaadiin baan aada idinku celceliyey. Markaasaasuu yani waa in badan baan idin sheegay wey. Marka cadaygu waa muakad, horena waana soo sheegnay, waa sunna muakada weeyaan, aad iyo aad loo adkeeyey. Waayo qofka sooman unbay culimadu u karahsadeen wixii zawaalka ka dambeeya, sida Imaamu Shaafici oo kale. Lakiin halkaa Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyay, labada qowlba waa jadiid weeyaan. Sida mashhuurka waxa weyaan inuu waa karaahiya bacda duhurka wixii ka dambeeya, iyo qowlka labaadoo odhanaya wax dhibaataa ma laha. Waana kaa laftiisuna waa madhab uu leeyahay, madaahibtiisa jadiidkaa ka mida weyaan, qadiim maha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaqra'u fi fajri, salaada subax wuxuu akhriyi jiray, yowma aljumcati, maalinta jimcaha, alif laam miim tanziil, suurat sajda ayuu akhriyi jiray, wahal ataa cala alinsaan, labadaas suuradood ayaa uu aqriyi jiray. Waay, waa salaada arooryo. Salaada subax markuu tukanayo, ragcadda koowaad markuu faatixada akhriyo, wuxuu akhriyi jiray alif laam miim tanziil. Ragcadda labaadna wuxuu akhriyi jiray markuu faatixada akhriyo hal ataa cala alinsaan buu akhriyi jiray. Sababta waa maxay? Dadka qaar kamid waxay ictiqaadsan yihiin sujuud baa ku jirta mogtay aliflaamim tanziil, in sujuuddaasi awgeed loo akhriyo. Maya, caynkaa maha. Xikma ku jira. Culimadu waxay yidhahdeen Maalinta jimcaha suurta la afuufaya, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa maalin jimcaa, maalin jimcaa ayuu dhacaya. Wuxuu xadiiska qaarkan kusoo aroortay ibni aadamka mooyaane noolaha oo dhan maalinta jimca marka way baqdaan. Marka suuraddan labada suuradoodna waxay ka warramayaan inuu qiyaamahay ka warramay. Waxaa ku jira aayado badan oo qiyaamaha ka warramay. Saasuu doorbiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, xaalo uu leeyahy rasuulku: kullukum raacin, dhammaantiin waxaad tihiin raaci, mas-uul baa tihiin. Wa kullukum dhammaantiinba mas-uulun can racyatihi, qaar la weydiinaya ayaa tihiin waxa la raaciyey ee mas-uulkay ka yihiin. Alimaamu madaxweynuhu raacin waa mas-uul weeyaan, wa mas-uulun waana la weydiinaya can raciyatihi, waxa la raaciyey mas-uulku ka yahay waa la weydiinaya maalinta qiyaamaha, waa la soo joojin doonaa. Xuduuddii ma ogte, axkaamtii ma ogte, shareecadii ma ogte baa la odhanaya. Waxaana ka mid ah iqaamat ljumca, jimcaha ma ogta baa la odhan, la weydiinaya jimcayaasha. Warajul ninkuna raacin fii ahlihi, ehelkiisu mas-uulka iyo reerkiisi, wa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, wax la raaciyana waa la weydiinaya. Walmar'atu gabadhuna raaciyatun fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ayaa waxay ka tahay mas-uul, wa mas-uulatun can raciyatiha, waxay mas-uul ka tahayna waa la weydiinaya. Waalkhaadimu ninka shaqaalihina raacin fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa mas-uul ayuu ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa dadka cidda la raaciyay mas-uulka ka yahayna maalinta qiyaamaha ilahay waa weydiinaya. Qaala wuxu uhi waxaasibtu waxaan filayaa an qad qaala inuu yidhi waalrajul ninkuna raacin fii maali abiihi, maalka aabihii ayuu mas-uul ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisaasna waa la weydiinaya, waxaa la raaciyey ee mas-uulka ka yahayna waa la weydiinaya. Wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiin raaci baa tihiin, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinaya. Qofku xataa naftiisa isaga ka mas-uul, naftiisa waa la weydiinaya maalinta qiyaamaha. Marka waa qof kastaba wixii la raaciyey iyo ilaalinteedii iyo xaqa inuu ka soo baxay waa la weydiinaya waa maalinta qiyaamaha. Marka xadiisku wuxuu keenay uun walimaamu raacin, imaamku mas-uul wuxuu ka yahay inuu jimcaha inuu oogo oo dadka u oogaa laga doonaya. Marka halkaasuu keenay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu xadiidu naxnu alaakhiruuna asaabiquun, xadiidkaasi taqadama qariiban. Wasaada huna fi aakhir, wuxuu ku ziyaaday uma qaala wuxuu yidhi xaqun calaa kulli muslimin, qof kasta muslima waxa xaq ku ah an yaktasila inuu meedho fii kulli sabcati ayaamin, toddobadii cishaba yowman maalin inuu meedho, yaqsilu fiihi ra'su madaxiisa uu meedhayo, wa jasadahu jidhkiisa. Marka ra'siga waa inaga sheegnay sababta gaar loogu sheegay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yantaabuuna aljumucata, jimcaha qaar yimaaday ahaayeen. Marka yantaabuuna waxaa laga yaaba dadkii magaalada Madiine ka baxsanaa weeyaan ee miyiga markaasi joogay ama ku dhawaa kaaga dhawaa hareeraha magaalada. Marka waa iman jireen, laakiin waxay u iman jireen qolo mar bay iman jirteen, jimcaha ma qolaa imanaysa, jimcaha kalena qolo kalaa imanaysa, saas. Ama micnaheedu waxa weya yantaabuuna aljumucata, jimcaha ayay iman jireenoo inta kale Madiine may iman jirine, maalinta jimcaho keliyun bay iman jireen oo jimcahay u iman jireen salaadda jimcaha. Min manaasilin guryahoodii ka iman jireen iyo walcawaali, cawaalida ayay ka iman jireen magaalada. Markaa min manaasilihim guryaha ku dhow magaalada Madiina weeyaan. Walcawaali, cawaalidana waxaa dhahdaa waa tuulo yararoo xagga bari ka xiga magaalada Madiina iyo cawaali lo odhan jiray. Marka halkaa cawaalidana way ka iman jireen. Marka maalinta jimcuhu keliya bay soo gaari jireen maadaamay magaalada ka durugsan yihiin. Ama waxay samayn jireen waxa weeyaan qolo maalin bay iman jireen oo jimcahan qola imanaysa, jimcaha kalena qolo kala imanaysa, labada macnoba waa lagu micneeyey. Fa ya'tuuna waa iman jireen fi lgubaari, boodhka ayay dhexdiisa iman jireen, yani waa boodh bay soo dhex mari jireen weyaan. Yusiibuhum algubaaru, waxaa markaasi soo gaari jiray boodh iyo walcaraqu, dhidid baa soo gaari jiray. Fayakhruju minhum alcaraq, ay fayakhruju minhum raa'ixatu alcaraq, dhididka urtiisa ka soo bixi jirtay. De nin meel fog ka yimid soo lugeeyey ya uu soo dhididayay. Marka fa ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam insaanu minhum, qof ka mid a ayaa rasuulka u yimid, wa huwa cindii, rasuulku ila jooga. Faqaala nabiyu sala allahu alay nabigu wuxuu yidhi low anakum tatahartum liyowmikum haada, low anakum haddii idinku tatahartum liyowmikum haada, maalintiinaasi haddaad u dahaaro qaadan lahaydeen way ficnaan lahayd. Lakaana xasanan, jawaabta lo way go-antay, lakaana xasanan, way ficnaan lahayd weyaan. Yacni maalinta haddaad soo meedhan lahaydeen oo markaa aad bay ficnaan lahayd. Markaa sababta loo yidhi ha loo meedho Waa raa'ixadaas la jaray. Wa canha radia allahu canha qaalat kaana annaasu dadku waxay ahaayeen mahanata anfusihim, dad nafahooda u shaqeeya ahaayeen. Mahanadu waa khidmada weyaan, way shaqaysan jireen weeyaan. Dad loo shaqeeya may ahayne, beerahay tegi jireen, ku kalihi jireen, markaasay soo shaqayn jireen. Ya kaana annaasu dadku waxay ahaayeen mahanata anfusihim, qaar nafahooda u shaqeeya ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa raaxuu ila jumcati, jumca markay yimaadaan, raaxuu waa iman jireen fii hay'atihim, qaabkooda ayagoo ku sugan ayay ku iman jireen. Faqiila lahum waxaa lagu low irtasabta, haddaad medhan lahayd way ficnaan lahayd baa. Raaxuu fii hay'atihim macnaheed waxa weeye aroortii buu kalaho beertii intuu kusoo ka soo shaqeeyey, dabeetana isagoo dhididsan buu ka imanaya, markaasuu masaajidkan toos u imanayay isagoo aan meedhaninba. Dabeetana dhididkii, urtii dhididka ayaa markaa soo baxaysa. Madiinana waqtiyada qaarkood way kululayd, kuleyl bay ahayd, masaajidkuna waa iska koobnaa. Ya marka waxaa lagu yidhi haddaad soo meedhan lahaydeen way ficnaan lahayd, yani soo meedha wey, soo meedha oo markaad beeraha ka timaadeen ama aad imanaysan masaajidka jimcaha soo meedha wey. Can Anas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yusali ljumcata, jimcaha ayaa uu tukan jiray xiina tamiilu shamsu, qoraxda marka samada bartankeeda ka leexato ee xagga dhicitaanka u leexato. Tamiilu ashamsu, qoraxda iilanaysa, marka xilliga duhurka ayaa uu tukanayay. Waana madhabu jumhuur, jamaahiir ahlicilm waxay yidhaahdeen waxaa salaada jimcuhu waa salaada duhur waqtigeedii weeyaan, waa isku waqti, waqtigu duhurku soo gelayay uma jimcuhuna soo gelayay oo ka hor la tukan maayo. Wa canhu radia allahu canhu, xilligu bixi jirna u baxaya. Wa canhu radia allahu canhu kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ida ishtadda albardu, qabowgu markuu darnaado, bakara bisalaati, salaadda waa dedejin jiray, hore uu tukan jiray. Waida ishtadda alxaru, kulaylku markuu darnaadana, abrada bisalaati, salaadda waa qaboojin jiray, yacni aljumca, jimcuhu jeeda. Jimcihii duhurka waa isku mid. Ya duhur, salaada duhur haddii kuleylku badan yahay, wuxuu rasuulku faray in la qaboojiyo, dib loo yar dhigo oo har yaroo dadku ay mari karaan inuu soo rogmado ayuu faray. Haddii dhaxan ay jirto ama qabow jiro, jawigu iska wanaagsan yahayna, waktiga ugu horeeya, awalka waqtiga ayaa laga tukanaya. Markaa jimcihii iyo duhurkii isku mid bay noqonayaan weyaan. Can Abi Cabsin radia allahu canhu annahu qaala, wuxu uhi wahuwa daahibun ila ljumcati, isagoo jimcaha tegaya, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay waslm yaquulu, xaala uu leeyahay, man iqbarat qadamaahu, labadiisa gamoodood qofka ay boodhoobaan, fii sabiili illahi inay u boodhoobaan, ilahay dartii ay u boodhoobaan, xaramahu allahu cala annaar, ilahay naarta ayuu ka xarimay. Muxuu baabka jimcaha u keenay? Wa huwa daahibun ila ljumcati, jimcuhu tegey. Qola marka waxay ku yidhahdeen baa la yidhi, maad wax iska gaadiid iska fuushid, meel fogna waad ka imanaysaaya, maad gaadiid iska fuushid. Markaasu wuxuu waxaan maqlay rasuulka oo leh, man iqbarat qadamaahu, labadiisa gamodood qofkay boodhoobaan, fii sabiili illahi, ilahay dartii. Markuu gurigiisa ka yimid masaajidku imid, ilahay dartii buu soo socdaayoo cibaaduu soo gudanayaayo, waajib buu la imanaya, wuu hoggaansamay, xaramahu allahu cala annaar, ilahay naarta ayuu ka xarimay. Xaramahu allahu cala annaar, ilahay qofkaa naarta waa ka xarimay, naartu taaban mayso wy. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga waxa uu diiday an yuqiima arajulu, ninkuu inuu ka kiciyo, akhaahu walaalkii, min maqcadihi, halka uu fadhiyo inuu ka kiciyo, oo wajalasa fiihi, deetana isagu uu fadhiisto. Qiila waxaa lagu yihi aljumucatu ma jimcaha miyaa, ma jimcaha? Qaala wuxu aljumucatu wagayruha, jimcaha iyo keyrkeed waa isku mid weeyaan. Haddii maalin jimco tahay iyo haddaynay ahayn labadaba, qof meel fadhiyana tiraa ka kac oo deetna adu aad fadhiisataa, ma banaana taas, waa xaaraam, waa shay xaaraama taas. Waxaa laga soo reebaya hal mid un baa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebaya halkaa imaamka ku beegan haddii ay joogaan caruur amaba ay joogaan dad aan cilmi lahayn ay joogaan, iyaga waa dib baa looga saaraya, dadka cilmiga laa la keenaya. Waayo rasuulku muxuu yidhi liyalinii ulul axlaami wannuhaa, dadka cilmiga le ani xaggayga soo xigaan. Waayo hadduu imaamku qaldamo way saxayaan, iyagaa saxaya, lakin ninka jahalka sixi maayo. Marka qofna meeshuu fadhiyo horta laga kicin maayo. Hadda waxaad ka wartaa qofkii meesha fadhiyey wuu ka kacay, wuuna soo noqonaya, iyadana laga fadhiisan maayo. Qof meel fadhiya intuu ka kacay usoo noqonaya, iyadana laga fadhiisan maayo. Marka taas waa waxaa kale iyadana meesha ka mid ah, qof meel aan fadhiyin isna sijaayad sii dhigan maayo. Dadka qaar waxay sameeyaan safka hore sijaayad buu dhiganaya, meheradiisna wuu joogaa, qof uu soo dhiibanaya hadduu doono, hadhow markuu yimaadona wuxuu ka kac, qalad way taas. Nina meel kuma le masaajidka, waa lasoo kala dheeranaya, soo ninkii soo dheereeyey halkiis hore u yimid meeshuu fadhiisa laga kicin maayo. Can Isaa'ib bni Yaziid qaala wuxu uhi kaana annidaau yowma aljumcati, eedaanku wuxuu ahaa maalinta jimcaha, awaluhu ka ugu horeeya idaa jalasa alimaamu cala almimbar, Eedaanka hore waxau ahaa idaa jalasa alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto, cala lmimbar, mimbarka markuu ku fadhiisto, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam, waqtiga rasuulka iyo Abubakr iyo Cumar radi allahu canhuma. Falama kaana Cuthmaanu, Cuthmaan zamankiisu markuu ahaa, wa kahura annaasu, dadkana ay farabateen, zaada annidaaa athaalitha, eedaanka saddexaad buu soo kordhiyey, cala azawraai, zawraa ayuu kusoo dul kordhiyey. Zawraa waxa weeyaan waa mowdic bisuuq bilmadiina, meel suuqa ku taalla wey. Markaa meel suuqa ku taallay oo sarraysay ayaa oo zawro la odhanayay, halkaasuu ayaa laga eedaami jiray. Wuxuu tilmaamaya xadiisku waqtigii rasuulka aadaanku midun buu ahaa. Aadaanka jumca waa laba, soo ma? Iminka saddexdan aadaan uu sheegay waxa weeyaan aadaanka koowaad iyo aadaanka labaad iyo aqimitaanka. Saddexdaas aqimitaankiiba aadaan ayaa la xisaabiyey. Haddaba waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray uun aadaanka iyo aqimitaanka bes. Waa la aadaami jiray markuu khatiibku yimaado ee khudbadda mimbarka u fuulo, markuu mimbarka u fuulo ayuu aadaanka la aadaami jiray. Markuu khudbadda dhameeya salaadda loo kacayana waa la aqimi jiray. Labadaasay ahaayeen. Cumarna waqtigiisii, Abubakarna waqtigiisaasuu ahaa, Cumarna waqtigiisaasuu ahaa. Cuthmaanna Cafaan waqtigiisii markuu khilaafada isagu hayay, dadkii way farabateen, magaaladiina way weynaatay, eedaankii ma gaadhayo oo qof marka la aadaamo dadkii wada gaari maayo. Sida maanta o kale ma jirin de mikrofoonadu, masaajidka dushiisa la fuli jiray, markaasa laga aadaami jiray. Eedaanka saddexaad buu soo kordhiyey, yani eedaanka hore labada eedaane jimcaha uu leeyahay imanka ka horu soo kordhiyey Cuthmaan. Halkeeba laga eedaami jiray? Suuqa ayaa la iman jiray, meel sarreysa ayaa la fuuli jiray intaanu salaad jimcu soo gaadhin, markaasaa la aadaami jiray. Marka dadku maqlaan aadaankaasi waxay ogaan jireen inay salaada jimcuhu soo dhawaatay, markaas dadka suuqa ka rawaxayeen oo xaggii masaajidka loo kacay. Marka waqtiga rasuulka hal aadaanuba jiray, aadaanka kale waxaa soo kordhiyey Cuthmaan radia allahu canhu. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayati qaala: lam yakun lilnabiyi sala allahu alay sl, nabiga umay sugnayn muadinun hayru waaxidin, muadin hayru waaxid, mid keliya aan ahayn. Wa kaana ta'diinu maalinta jimcaha markaas weyaan. Wa kaana ta'diinu, aadaankuna wuxuu ahaa yowma aljumacati xiina yajlisu alimaamu cala almimbar, xiina yajlisu alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisanayo, cala almimbari, yani markuu imaamku mimbarka ku fadhiisto ayaa uu aadaankuna ahaan jiray. Hal muadinu keliyun buu lahaa weeyaan maalinta jimcaha. Salaada subax laba muadin bay lahay, waan soo marnay iyada. Maalinta jimcahana muadin keliyuu haayo, hal aadaan buu haayo. Markuu khatiibku mimbarka ku fadhiisto ee dadka markuu soo galo uu salaamo ayaa la aadaamayay weeyaan. Can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhu anahu jalasa cala mimbar, mimbarkay ku fadhiistay yowma aljumucati, maalin jimcaha ayuu mimbarka ku fadhiistay. Falamaa adana almuadinu, muadinku markuu adimay, faqaala wuxuu yidhi allahu akbar. Faqaala wuu yidhi muadinka: allahu akbar, allahu akbar. Qaala wuxuu yihi Mucaawiyana: allahu akbar, allahu akbar. Faqaala wuxu yihi muadinku: ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi: wa ana. Falamaa anqada ta'diin, marka aadaankii uu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi markaa Mucaawiya: ayuha annaas, dadow, inii samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalama, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo calaa hada almajlis, meeshan fadhiya, xiina adana almuadinu, muadinku markii markaas uu aadaamay, yaquulu, xaalo uu leeyahay: maa samictum minii, waxaad aniga iga maqasheen oo min maqaalatii, odhahdayda ah, aan ugu jawaabayay muadinka. Yani waxa weyaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhum ayaa mimbarku, xadiiska wuxuu keenay iyo xadiis ka horreeyeyba, waxaa laga khudbadeynayaa mimbarka dushiisa. Axaadiis soo socotana way noo sheegi doontaa iyaduna, waynu arki doonaa. Marka mimbarkii markii uu fuulay waa uu fadhiistay, marka muadinkuna waa addimaya, sida macruufka inta aynu naqaano maalinta jimcaha markuu khatiibku yimaado mimbarka ku fadhiisto, muadinku waa addimaa. Markii uu addimay aadaanka waa u jawaabay. Yani muadinka wuxuu yidhaahdo waa ka daba odhanayay marka laga reebo ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah. Marka xadiidkii horena soo marnay, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxaa laga daba odhanaya ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah waxaa laga daba odhanayay ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Muadinku waxa uu leeyahay baa laga daba odhanaya marka laga reebo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo waxaa la odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah. Waxa kale ee bannaan ashhadu an laa ilaaha ila allah iyo ashhadu ana muxamadan rasuulullah markuu marayo inuu yidhaahdo, markuu muadinku yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, qofku inuu yidhaahdo wa ana, intaas ku kaaftoon. Wa ana, wa ana micnaheedu waxa weeyaan Aniguna ashhadu an laa ilaha illa baan leeyahay wey. Ashhadu ana Muxamadan rasuul markuu muadinku yidhahdana inuusan yidhah waa ana, waa ana, micnehedu waxa weeyaan aniguna sida aad u qirtay baan u qirayaa wey. Marka labadu way bannaan yihiin in la saa qaabkaa la sameeyo. Halka aynu ku dayno. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed waali wasaxbi ajmaciin.